Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa, iminkana isagoo dhammaystiran. Shirka wejiga labaad ee la tashiga hay-adaha dowladda ee soo jeedinta wax kabeddelka qaar ka mida qodobada dastuurka ayaa maanta waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa eegaya Axmed Cabdikariin Maxamed.
Shirka wejiga labaad ee la tashiga hay-adaha dowladda ee soo jeedinta wax ka beddelka qaar ka mida cutubyada dastuurka Soomaaliya, gaar ahaan cutubyada sagaalaad iyo shanaad, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana shirkani qabtay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka qayb galay shirkaasi oo ay ka mid yihiin wasiiru dowlaha wasaaradda iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhinaca arrimaha amniga. Waxaana shirkaasi ka qayb galay wakiilo kala duwan oo ka kala socda laamaha dowladda iyo sidoo kale dad ka tirsan bulshada rayidka ah. Intii shirkaasi socday waxaa lagu soo bandhigay ra'yi ururin ay sameeyeen guddiga dib u eegista dastuurka oo lagu qabtay meelo kala duwan oo ka mid ah Soomaaliya. Waxaa furitaankii shirkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii ka qayb galay oo ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhinaca ammaanka, Maxamed Axmed Yabooh.
Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Dowr weyn ayaan ku lahayn afartii cutubo hore. Guddiyo loo sameeyey oo maamulka gobolka uu sameeyaa qeybtooda ka qaatay, ilaa iyo haddana maanta ay halkan fadhiyo qaarkood ay fadhiyaan. Kanna waxaan diyaar u nahay inaan qeybteenna iyo dowrkeenna aan ka qaadana hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dabcan waan hambalyeynayaa sida quruxda badan oo u socdo hawsha dastuurka iyo isku dubaridkiisa guddiyada iyo wasaaraddu ay u wadaan, dadka Soomaaliyeed ay u gaarsiinayaan.
Ka qaybgalayaasha shirkaasi ayaana shirka ka soo jeediyey ra'yiyo iyo sidoo kale su'aalo ku aadan arrimaha wax ka beddelka dastuurka, gaar ahaan maqaamka magaalada Muqdisho. Qaar ka mida dadkii ka qayb galay ayaana ka hadlay arrimahaasi.
Waxa aan rabnaa magaaladan Muqdisho inay noqoto caasimad dowlad goboleed ka madax bannaan dowladda federaalka ah, hela matalaad. Waa inaan matalaad ku yeelano aqalka sare oo gobolka Banaadir uu helo matalaad oo mudnaantii muwaadinimo uu xaq ugu leeyahay.
Maqaamka caasimadda iyo matalaadda waxaa hortaagan 4.5. Caasimadda haddii la rabo inay wax hesho, Soomaali inay isku noqoto, 4.5 laga guuro waay.
Soomaaliya waxaan qabaa aniga aragti ahaan in maamul ay samaysan karaan hal gobol wixii ka badan iyo cid walba oo isfahmi karta ee danahooda maaragtay isku sidkan kara. Dad badanoo hadda waxaa jira stateyo badanoo waxaa jira maamullo ay ka jiraan, states ay ka jiraan, by the way, aysan ka jirinin qanacsanaan.
Conclusionka marka lagu qoro halkan ee la leeyahay gobol caasimada ee dowladda dhexe hoos tago, wadatashigiisa iyo conclusionkaasi waxaan ka qabnaa dood sharci, sidoo kale waxaan ka qabnaa dood farsamo, waxaan kaloo ka qabnaa dood siyaasadeed. Sida halkan loogu qoran waxaa la yidhi waaba gebagebo, waxaan rabnaa inaan golihii baarlamaanka sidaan ku horgeyno. Haddii loogu talagalay shirkan marka waa lagu soo ansixiyey in la yidhaahdo annaga ma ogolina, waa diidanna.
Shirkaasi oo intuu socday lagu soo bandhigay ra'yiyo iyo aragtiyo kala duwan ayaa ugu dambeyn waxaa soo xiray wasiiru dowlaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Ilyaas Sheekh Cumar.
Ka qaybgalka dastuurka markii laga hadlayo gobolka Banaadir, dhalinyarada waa lala kulmay, aqoon-yahan waa lala kulmay, arrimaha bulshada waa lala kulmay, cid laga tagay ma laha. Laakiin duruufaha ina haysa inagu xayndaabsan iyo goobaha la tegi karo iyo meelaha la fadhiisan karo waa intaa maanta aan joogno waay. Waxaan rajaynayaa gobolka ka codsanaynaa, war guddiga ka shaqeynaya arrimahan diyaar ayay u yihiin inay degmooyinka tagaan, diyaar ayay u yihiin goob kastoo dad lagu kulmi karo oo ra'yigooda lagu weydiin karo in la tago. Cid kastoo meeshaan ka hadashay maanta waxay cabirtay ra'yi saliim ah. Dadka aanan hadlinna waxaan leeyahay wixii aad dhihi lahaydeen waa lidiin dhahay. Dadka ka maqanna waxaan leeyahay fariintii idinka guuxaysay maanta waa la gudbiyey. Talooyinka laidinkaga baahan yahay aad bay muhiim u tahay. Talooyinka ay soo dhiibeen aqoon-yahanka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed ayaa waxay qeyb ka ahayd in la yidhi war yaanan dadka gudaha jooga keliya ra'yigooda la kor taagnaanine dibadda.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa soo xiray tartanka kubadda cagta ee u dhexeeya kooxaha degmada Kaaraan iyo Xidigaha Star oo ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka socday Canada iyo UK, sida warkan uu ku eegaya Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Tartanka isboortis ee isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda, islamarkaana uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, ayaa ciyaartii kama dambaysta ahayd galabta waxa ay ka dhacday garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow, degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho, waxaana ay dhex martay ciyaartaasi Xidigaha Stars oo ka socday dalalka Kanada iyo UK iyo kooxda kubadda cagta ee degmada Karaan oo dhowaan ku guulaysatay koobkii degmooyinka gobolka Banaadir. Daawashada ciyaarta waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir, ku-xigeenadiisa, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, guddoomiyaha isboortiska gobolka Banaadir, shaqaalaha dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir iyo boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Ciyaarta oo ahayd mid aad u adag islamarkaana wadatay xiisaheeda, dadweyne aad u fara badanna ay u riyaaqayeen, waxa ay ahayd mid dhex maraysay kooxaha Xidigaha Stariska ee ka socday dhalinyarada UK iyo Kanada ka yimid ee Soomaaliyeed iyo kooxda kubadda cagta ee degmada Kaaraan, waxaana ay guusha raacday islamarkaana hal gool ku badisay kooxda degmada Kaaraan u ciyaaraysay oo horey u haysatay koobkii kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana ay ka badisay Xidigaha Stars ee ka socday dalalka UK iyo Kanada. Qaar ka mid ah dhalinyarada isboortiska ee ka socday dalalka UK iyo Kanada ee Xidigaha Stariska ee Muqdisho lagu casuumay ayaan weydiinay dareenkooda ku aadan iyo sida ay u arkaan in ciyaartii laga badiyey.
Waddankan waddankeyna waaye aan alxamdulilah waa happy to be back, oo ku faraxsanahay inaan soo noqono. Waxaa shoogeynaa waxa soo umaana waxa waaye dadka oo qurbada joogta oo jiraan haddeertaan xagga jiraan UK walaa Canada walaa kulli Europe dhan inuu oo tusno waddankeena inoo safe yahay, kulli inoo soo noqdaan waaye. Halaas in tusnaa rabnaa, social media dhigno, wax kasta meel loo dhignay. Alxamdulilah, waa faraxsanahay haddeertaan.
See u aragtay ciyaarta galabta halkaa ku ciyaarteen?
Ciyaarta ciyaar caadi waa, game banooni cad iyo madow waa, mar laga badinaa marna waa badinaya. So aan ka badiyay maanta, alxamdulilah, koox fiican u baxnay oo Kaaraan lahaayo waa naga badiyeen ba, dhib ma laha. Banooni dhanaca kubadda dhinaca waxa ahbo cad iyo madow.
Banooni waa asagaa sheegay, sometimes you win, sometimes you lose, caadi waaye. Soomaaliya joognaa, Muqdisho joognaa, dadka waa barana, jawiga is amazing, alxamdulilah. That's all that matters. Waana si fiican aan soo dhaweeyay the locals, the maxaa sports ministry, everyone, kullu asxaabta, shacabka, everyone maxay ahayd, it was been nice, it's been wonderful. Waana soo noqonaa insha Allah.
Kabtanka kooxda Kaaraan ee ku guulaysatay tartanka isdhexgalka dhalinyarada gudaha iyo dibadda ee gobolka Banaadir uu qabanqaabiyey ayaa ka hadlay dareenkooda iyo guusha ay hanteen.
Marka xigta waa ku faraxsanaha waaye inaan guul qurux badan ka gaarna dhigeen walaalaheen qurba joogta UK iyo Canada isku darsan. Ka degmada Kaaraan ahaan waxaa waa bulsho, maamul iyo maamulkeeda, waxaa la siyaasadii ka isboortiga iyo anagoo ciyaartooydii aba aad ugu faraxsanahay inaan isdhex galno walaalaheen, maxaa la game qurxan wada ciyaarana. Intaasaa muhiimadda, la isbarto, la isdhex galo, inaan ku guuleysano ka degmada Kaaraan farxad gaar inoo tahay. Marka alxamdulilah leeyahay walaalkay.
Dadkan qurbaha ka yimid, dhalinyarada qurbaha ka yimid iyo dhalinyaradii magaalada Muqdisho joogta, gaar ahaan degmada Kaaraan, ay stadiumka Injineer Yariisow ku wada ciyaaraan.
Wax weyn horta inooga dhigan tahay in la isdhexgalo. Muhiimadda weyn in la kala guuleysto muhiimadda ma ahaan. Muhiimadda weyn horta in la isdhexgalo, dhalinyarada isbartaan, isdhaqan bartaan, isdabeecad bartaana muhiimadda ahayd. Marka inta soo agaasinto wasaaradda iyo xiriir kubadda cagta iyo maamul gobolka Banaadir ugu horeeyaanbo, waxaa leeyahay waa mahadsantihiin in dhalinyarada isdhex gashaan. Aada ugu faraxsana walaaleen. Waxaa leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada dalkiina hooyo, marti kamid yihiin. Waxaan rajeynaa insha Allah games aan oo kale iyo ka badan la qaban doono insha Allah.
Ibraahim Shiine oo ah guddoomiyaha hogaaminayay kooxda Xidigaha Stariska iyo Master Faysal ayaa dhankooda Universal TV ugu warramay sida ciyaarta ay ugu dhacday galabta garoonka kubadda cagta Stadium Engineer Yariisow ee Muqdisho, oo ay ku wada ciyaareen kooxdii ka socotay dalalka Canada iyo UK ee ah dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kooxdii kale ee kubadda cagta ee degmada Kaaraan ee koobka hantay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore horta waxaan u mahad celinayaa telefishinka Universal iyo shaqaalihiisa oo meel walba isboorti taagan oo dadka dhiirigeliyo. Runtii ciyaalkan juhdiyaa la soo geliyey, waddanka sida lagu keeno waa adkeed. Intii soo aqbashay horta aaday u mahadsan yihiin. Runtii tartankan waxaa loogu talagalay isdhexgalka bulshada. Toronto iyo macnaha London waa ka soo qayb galeen. Waxaan rajaynaynaa in macnaha Finland iyo Sweden iyo macnaha North American ayagana inay sanadka dambe yimaadaan. Runtii waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka isboortiga oo arrintan macnaha qabanqaabadeeda lahaa, guddoomiyaha gobolka oo maanta nagala soo qayb galay xiritaankii, guddoomiyaha xiriirka Calisheeno, guddoomiyaha gobolka isboortiga gobolka Banaadir Wish, Runtii waxaa arrintan aad u soo qabanqaabiyey saaxiibkay guddoomiye Dacar ayaa isku soo xiray dhallinyaradii dibadda ka timid iyo dhallinyaradii gudaha iyo nin kaloo aan la iloobi karin, Cabdi Axmed, qabaqaabada ayagaa lahaa. Runtiina arrintan waxaan ka codsanaynaa inay joogteeyaan dhallinyaradan. Macnaha isboorti keliya uma imaan. Shalay waxay ka qayb qaateen agoonta Muqdisho inay macnaha qalab isboorti iyo dhar inay gaarsiiyaan. Haddana waxaan rabnaa inaan tagno xarunta Maama Ogaaso inaan qalab kale aan gaarsiino. Marka insha Allahu idinkan waa idin mahad celinayaa. Maantana cayaarta waxay noogu soo dhammaatay si wanaagsan. Kaaraanna waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ciyaarta siin waxay ku dhacday si fiican u dhacday, si sharaf lehna la soo dhaweeyey. Aad iyo aad u mahadsan yahay duqa magaalada oo koobkan qurax badan oo qurbo joogta u dhigay ay dareemeen ina oo welcome ay dareemeen, soo dhaweyn fiican iyo dhammaan dadka soo qayb galeen. Ciyaarta si fiican u dhacday, si wanaagsan. Marka aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaa dareemnay dhaweyn fiican aa dareemnay, si fiican la soo dhaweeyey. Waxaa dareemanay inaa waddankeen inaa deganahan oo kale aa dareemnay, si salan la soo dhaweeyey. Marka ma dareemin inaa qurbo ka imaan, ma la dareeminbo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir, ku-xigeenadiisa, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa biladaha qoorta u suray dhalinyarada galabta ku wada ciyaartay tartanka isboortiska garoonka Injineer Yariisow. Kooxda kubadda cagta ee degmada Kaaraan oo ka badisay kooxda kale ee Xidigaha Stars ayaa gacanta loo geliyey koobkii ay ku guulaysteen, waxaana guddoonsiiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha isboortiska gobolka Banaadir Xasan Yabrow Wish ayaa TV-ga Universal ugu warramay ujeeddada gobolka Banaadir u soo qabanqaabiyey tartanka isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda ee galabta lagu soo gebagabeeyey garoonka Injineer Yariisow.
Runtii aad u mahadsan tihiin TV-ga Universal. Sida aad la socotaan, sanad walbo sanadihii ugu dambeeyey maamulka gobolka Banaadir wuxuu casuumaad u fidiyaa ciyaartooyda qurbo joogta ah wadamada kala duwan, hadday Yurub tahay, hadday America tahay iyo Carabtaba iyo Africa. Sidaas darteed sanadkan waxaa noo yimid laba kooxood oo ka kala socda dalka Canada magaalada Toronto iyo dalka UK magaalada London. Waxayna ciyaareen dhowr ciyaarood. Waxay la ciyaareen markii ugu horeysay kooxda kubadda cagta ee degmada Kaaraan oo ah championka degmooyinka gobolka Banaadir. Waxay haddana la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee gobolka Banaadir, ayagoo haddana xidige ah isku dhaf ah labada dal ayaa haddana waxay la ciyaareen labada magaalo ka kala yimid, Toronto iyo London. Waxay la ciyaareen haddana kooxda kubadda cagta MCC oo dowladda hoose oo ka tirsan xiriirka Soomaalida kubadda cagta ee kooxaheeda. Waxay maanta marka kama dambeys la ciyaareen kooxda Kaaraan mar kale, ayagoo haddana xidiga ah. Waxay ujeeddada loo keenay amba ujeeddada waxay tahay inay dhallinyaradan Soomaaliyeed qurbaha ku nool ay yimaadaan dalkooda, magaaladooda caasimadda Muqdisho, ee arkaan sida ay tahay. Qaarkood weligood maysan imaanin, qaarkood weligood maaragtay maqal maaha inaysan halkan, maxaa la dhahaa, sheeg, si toos ah u imaanin. Qaarna way yimideen runtii. Horey waxaa u yimid Sweden, Australia, magaalada Melbourne. Ujeeddadana waa isdhexgal dhalinyarada gudaha iyo dibadda, waana barnaamij laga soo shaqeeyey ee ka soo shaqeeyeen jaaliyadaha Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool iyo maamulka gobolka Banaadir, iyadoo ay garab ka helayaan wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Saasaan insha Allah rajeynaynaa, insha Allah, inaan intaan kasii ballaarino hadduu Ilaah yidhaahdo.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Kulan ay magaalada Hargeysa ku yeesheen xisbiga mucaaradka Kulmiye ayaa waxa ay soo saareen qodobo dhowr ah. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Faysal Yuusuf Kacaan.
Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa kulan ballaadhan oo isugu yimaadeen xarunta dhexe ee xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kulankan ay isugu yimaadeen hogaanka xisbiga iyo xubnaha guddida fulinta oo qeyb ka yihiin haldoorka xisbiga, islamarkaasina uu shir guddoominayay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, ayaa waxaa laga hadlay arrimo kala duwan oo la xidhiidha xisbiga iyo xaaladda dalka. Qodobada ugu waaweyn ee mas-uuliyiinta iyo xubnaha kasoo qeyb gala ay ku falanqeeyeen waxaa ka mid ahaa xaaladda siyaasadeed ee Somaliland iyo kaalinta kaga aadan xisbiga Kulmiye, qaabka xisbiga Kulmiye u gudan lahaa mucaaridnimadiisa, iyagoo mar walba xooga saaraya sidii hore loogu yaqaanay xisbiga Kulmiye ilaalinta qarannimada Somaliland, arrimaha xisbiga ee la xidhiidha howl maalmeedka, abaabulka, dardargelinta, iyada oo laisla qaatay in la sameeyo daraasaad si cilmiyeysan loo diyaariyay oo xisbigu ku howlgeli doono. War-saxaafadeedkan kasoo baxa xisbiga mucaaradka ee Kulmiye waxaa ku saxeexnaa afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Kulmiye Cabdinaasir Maxamuud Xasan Buuni.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in gobolka Gedo laga diyaarinayo ciidamo suga doorashooyinka qof iyo cod ee la filaya in ay ka qabsoonto gudaha dalka Soomaaliya. Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa ka warbixinaya.
Aad iyo aad baan ugu farxsannahay maanta inaan isoo booqanno. Baryahan saad la socotaan, 2 usbuuc ku dhowaad waxaan joognay magaalada Garbaharey, annagoo shaqooyin kala fara badan ku jirnay oo dhinacyo badan taabanhayo. Shaqada ugu muhiimsan ay tahay shaqada amniga. Wax walba amniga ugu horreeya, maxaa yeelay Nebi Ibraahim markuu Kacbada dhisay, waxa uu ka hadlay koowaad oo Ilaahay uu ka baryey amni bay ahayd. Marka amni haddaan la helin, wax kaloo dhaqaaqahi ma lahan. Ciidanka amniga marka bulshada ku dhex jira waa ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyada oo gaafureegahaya bannaanka, oo muxuu ahaa cadowgii muxuu ahaa argixisada ahaa aad iska kaalmaysanaysaan oodan uga harin asaga laftirkiisa oo dagaalka aad kula jirtaan. Saad la socotaan, labadaas usbuuc aan joognay waxaan samaynaynay muxuu ahaa ukuurgelid aan ugu kuurgelaynay habsami u socodka howlaha dowladda ay ka waddo muxuu ahaa guud ahaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey oo ah xarunta gobolka Gedo. Waad la socotaan dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ra'iisul wasaaraha ka yahay Xamse Cabdi Barre iyo golaha wasiirada iyo baarlamaanka labada aqalba. Ninka ceelka ninka ku garbiya wuxuu yidhi, "Igama dhagiiride, haygu riixin," buu yidhi. Intaas waxaad wada haysataan idinkoo difaacna ku jiro, qorigiinina haysto, kii yaraana waad wadataan baan u malaynhayaayoo saas la wada hayay. Waad la socotaan, waxba inkuma seegana baraha bulshada ama mataqaanaa warbaahinta, waxba inkuma seegano. Waxyaalihii tirar ku ahaa dowladda oo kow amniga ahaa, oo laba amniga ahaa, oo saddex amniga ahaa, waxaa afar ka ahaa wax la yidhaahdo dhammaystirka dastuurka. Mar haddii dastuurkii la bilaabay oo la beelmariyey wax la yidhaahdo in loo kaco doorasho qof iyo cod ah uu dalka u dareersaday, oo Ilaahay hadduu kuu samato ogol yahay deegaan doorashada muxuu ahaa golaha deegaankana muxuu ahaa la qaatay in la qaato, waxaa laga maarmaan noqotay in dalka Soomaaliya meelaha ay ka hirgeli karto doorashadaas in la aado oo aadaan howlwadeennada aadaan oo aadaan golaha fulinta ay aadaan oo aadaan xildhibaanada labada aqal ay aadaan ilaa iyo meel kastaba ha ahaatee. Saad la socotaan, waxaa nasiib u hesheen haddaad tihiin gobolka Gedo ama Jubbaland dhulka la yidhaahdo in siddeed degmo ay nooga soo hagaagtay in la asteeyo deegaan doorashada loo asteeyo. Siddeeddaas degmo waxaa weeye magaalada Kismaayo oo magaala madaxda kumeel gaarka ahayd, magaalada Afmadow iyo lixdan degmo ee gobolka Gedo. Siddeeddaas degmaa waxaa muxuu ahaa waxaa loo asteeyey oo dastuurka u asteeyey oo guddiga u asteeyeen in doorasho laga qaban karo. Maxaa wacay? Deegaanadii kale weli gacanta cadowgay ku jiraan. Waxa la qaatay marka maxaa loo reebahayaa gobolka Jubbaland? Wuu ballaarnaaye, maxaa ku dhacay inaas dhahdaan baa laga yaabaa ama dadweynaha iswarsadaan. 90-kii degmooyinka jiray ee dowladdii Allah u naxariistee uu hogaaminahayay Maxamed Siyaad Barre, degmooyinka jiray baa la soo qaatay. Hadda gobolka Banaadir tusaale ahaan 20 degmo wey haddeer, laakiin maxaa ka ansaxmay oo la qaatay? 16 degmo. Maxay yihiin 16-kaas degmo? Waa 16-kii kacaanka uu ogaa wey. Marka annagu dastuurkan hadda muxuu ahaa intaasuu qaatay 91-kii, 90-kii dowladda markay 91-kii dhacaysay wixii oo dastuurka qaatay yaa la aqoonsan yahay la yidhi. Marka Jubbaland waxay nasiib u heshay siddeeddaas degmo. Siddeeddaas degmo marka in la wada maro oo maxaa la yidhaahdaa la gaarsiiyo oo la yidhaahdo laga hergeliyo amnigii mar haddii la sugay. Qodobka labaad oo la sugahayo muxuu ahaa la xaqiijinaya wuxuu yahay in maxaa la yidhaahdaa doorashadii laga hergeliyo. Intaanu marka doorashada dhicin maxaa loo baahan yahay? Wacyigelin. Barsaabkii baa yimid, wacyigelin buu sameeyey, maamulka degmada maxaa lala shiray, waa la isku afgartay.
Kulan lagu soo dhaweynaya maamulka cusub ee degmada Baar Dheere iyo qorshaha dowladda federaalka ee ku aadan xaaladda gobolka Gedo ayaa waxaa lagu qabtay degmada Baar Dheere. Warkan waxaa magaaladaasi nooga soo diray Axmed Cumar Saalixi.
Kulan ballaaran oo lagu taageerayey maamulka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, islamarkaana lagu soo dhoweynayay qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan qabashada doorashada qof iyo cod in ay ka dhacdo gobolka Gedo, ayaa maanta lagu qabtay degmada Baardheere. Kulankan oo ay soo abaabuleen mas-uuliyiinta maamulka cusub ee degmada Baardheere Ayaa waxaa ka qayb galay boqolaal dadweyne ah oo isugu jira rag iyo dumar. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah xubnihii ka hadlay kulanka.
Waxay yidhahaan markay ducaysanahayaan oo bunka dubanahayaan oo buraadka akhrisanahayaan, fadhiga naga fuuriyo faraasiil Ilaahu ka yeel. Kuwana waxay yidhaahaan, hogaankanaga Ilaahu hal malaa'igeed u dhiib. Halkii malaa'igeed haddee waa wadaa hoggaankii, waa uu la warwareegahayaa, soo maaha? War dadka ha iscalfadeen.
Gudoomiyaha iyo gudoomiyaha ku-xigeenkanaga cusub oo hadda noo yimid waan soo dhoweynaynaa, waana u hambalyanaynaa, waana la shaqaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dowladda federaalka suuragelisay inuu maamulkan degmada maanta aan soo dhaweynayna maaragtay ay ku garab istaagto. Bulshadana waa u baahnaya dabcan maamul ka socda maaragtay dowladda federaalka.
Aad baan ugu faraxsanahay Baardheere oo nabad ah, maamulkeeda uu shaqaynahayo, bulshadii ay maanta meeshaan ku dhan tahay, inaan soo macnaha ugu imaado social hallka farxad ayay ii tahay.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay guddoomiye ku-xigeenada maamulka cusub ee degmada Baardheere.
Waxaa lagu soo magacaabay maamulkaas oo soo magacaabay barasaabka gobolka, asagoo wakiil u ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa maanta meesha fadhiyo waa maamulka aad arkaysaan oo uu hogaaminayo Ismaaciil Sheekh Cabdi Qorax Koofi iyo xubnihiisa maamulka.
Yaaray, waan kaga mahadcelinaynaa soo dhoweyntiinna iyo kelmadihii talabixinta iyo soo dhoweynta isugu jiray ee halkaan aad ka dhiibateen. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaad talada aad soo jeedisaan aan ku dhaqanno, si hufanna aan inkugu adeegno.
Degmada aan soo dhoweyno, aan la shaqayno. Dadka Baardheere maanta shucuurtooda, dadka inta fadhiya iyo kuwii ka sii dambeeyaba, xoogaha sidii hore inay ka duwan yihiin ayaan u arkaa sababtoo.
Gebagabadii kulanka ayaa waxaa soo xiray guddoomiyaha maamulka degmada Baardheere, Ismaaciil Sheekh Cabdi Qorax Koofi, wuxuuna u mahadceliyey bulshada Baardheere, isagoona ballan qaaday muddada uu xafiiska joogo inuu wax weyn ka qaban doono nidaamka dawliga ah, adeegyada arrimaha bulshada, dhismaha buundada iyo nabadgelyada deegaanka.
Maanta sida horeyba loo sheegay oo dadkii iga horreeyey u sheegeen, waa shir lagu taageeraya maamulka cusub ee degmada Baardheere ee loo magacaabay. Sidaa ogsoon tihiin, degmada Baardheere maamullo badan baa soo maray, marxalado badan iyo siyaasado badan oo kala duwanna way degmada way soo martay. Annaga waxaan nahay Jubbaland, Jubba waa webiga, laanna waa dhulka la yahaa, laakiin waxaan ka tirsaneen oo maamulkan maamulkii ka horreeyey uu ku shaqaynaya sistamka ninka hadda madaxweynaha hadda inuu yahay ka sheeganaya ee Jubbaland, dowladda federaalkana aysan aqoonsanin. Sistamka asaga ah waa isbedelay, hadda kama shaqeeyo. Annagaana diidnay oo bulshadaa diidnay. Sababta waxaa weeye, annaga dad xor ahaan nahay, 13 sana inaan qof meel loogu xirnaana sax maaha, wax la aqbali karana ma aha.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
Tababar dhalinyarada lagu barayo hogaaminta iyo nidaamka doorashooyinka dimuqraadiga ayaa maanta waxa uu ka furmay gudaha magaalada Muqdisho, sida warkaan uu ku faahfaahinaya Cabdulaahi Axmed Nuur.
Tababarkan oo uu soo qabanqaabiyey ururka Somali Family Support Network ayaa loo qabtay ku dhowaad 300 oo dhalinyaro ah, waxaana daafurka tababarkan ka qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka, aqoon-yahano, waxgarad iyo dhalinyaro. Ujeedka tababarkan ayaa ah dhiirigelinta dhalinyarada iyo in dhalinta la baro nidaamka dimuqraadiga iyo doorashooyinka si loogu diyaariyo hoggaaminta dalka. Waxaana tababarkan uu socon doonaa muddo 3 cisho ah. Qaar ka mid ah dhalinyarada ayaa sharaxay muhiimadda tababarkan.
Barnaamijka saddex mowduuc oo ka kooban yahay ama saddex qodob. Hadaf koowaad meeshan waxaa waaye tababar ku saabsan nidaamka dimuqraadiyadda. Mowduucyada lagu qaadana waxaa ka mid ah dulmar guud oo ku saabsan nidaamka siyaasadda. Nidaamka siyaasaddu dalku u dhisan yahay, in la baro ardayda iyo dhalinyarada qaabka ay u qaab qaadan lahaayeen codbixiyaasha. Sida hadda dowladda ay qorsheysay, waxaa la qaban doonaa sidii la rajeynayo Doorasho qof iyo cod. Marka dhalinyarada waxaa rabnaa inaan lagu dhiirigeliyo qaabkay codadku bixin lahaayeen.
Barnaamijkan horta waxaa muhiim ah in bulshada Soomaaliyeed aqoontooda iyo fikirkooda la kordhiyo, ayadoo lagu kordhinayo ama iyadoo la adeegsanayo qaabab kala duwan sida xirfadaha, dhisidaha shabakado kala duwan ee dhalinyarada. Runtii waxaa jiran baalki dhibaato haysta dhanka dhalinyarada haddii ay tahay networkingkooda iyo isku xirkooda, si loo kordhiyo dhammaan kala fadhiyada iyo hoolaha.
Sidoo kale horumarinta xirfadda hogaamineed, inaa la baro dhalinta Soomaaliyeed hogaamin, leader, si wax u hogaamin lahaayeen dalkoodii, dalkoodna wax ugu qaban lahaayeen. Lagu qalabeeyo public speakerkana la baro si dadku ugu hor hadli lahaayeen madaxdooda, bulshadooda ugu adeegi lahaayeen, waddamadana u geyn lahaayeen.
Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxudiin Shaatax iyo mid ka mid ah odayaasha dhaqanka oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay kor u qaadidda aqoonta dhallinyarada iyo in laga faa'iidaysto waxtarkooda.
Runtii aad iyo aadaan u soo dhoweynaynaa. Waa meelaha qaarkood oo u baahan in yacni waxqabadka dalka laga galo, ee dhalinyarta looga faa'iideeyo, aqoontooda kor loogu qaado, waxqabadkooda kor loo dhiso, si ayaguna ay u noqdaan madaxdii berrito in la soo barbaariyo. Waa mashruuc faa'iido weyn u leh. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo hawshaan ciddii soo qaban qaabisay oo howl kasta jad kasta soo geystay inaan uga mahad celiyo.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaya Maama Farxiyo initiative-kan iyadoo dibadda ka timid oo ay ku bilowday in maaragtaa dhalinyaradu ay xoojiso, waana waxyaabaha laga filayo dadka macquulka ah ee diasporada aan dhahno oo dalka ku soo laabanayo, waxyaabaha ay qaban karaan. Waxyaabaha laga sugaya waxayna tahay waxyaabaha ay ku soo arkeen waddamada ay ku noolaayeen oo fikrado fiican ama talooyin fiican ama howlo fiican ah inay dalka ku soo laabtaan kana bilaabaan dalku. Marka taa aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaa Maama Farxiyo.
Guddoomiyaha Somali Family Support Network Farxiye Gacal Warsame ayaa ka warbixisay howlaha guud ee ay qabato hay'adda, waxyaabihii u qabsoomay iyo qorshooyinka hadda horyaalla.
Waxaan aad runtii ugu faraxsanahay inaan waddanka ku soo laabtay, fursadna aan u helay inaan runtii aan weli koo ilow ma joogo, wax badanaan rabaa inaan qabto. Waxyaabihii aan Canada ka soo qabtana waa aragteen, oo runtii Canada markaan tagnay 89-kii aan tegay, 92-dii markaan arkay waddankii dadkii Soomaalida runtii inay aada ugu dhibaataysan yihiin, barnaamijyo badan aan ka bilownay, saa ujeedaan, oo aan ka bilownay dumarkii inaan marka hore horta luuqadii barno, siday dhakhaatiirtii iyo waddankii iyo u fahmi lahaayeen. Kadibna waxaan bilownay inaan gacantii wax ka barno oo skill barno, saan shaqo ugu raadino, oo aan barno computer class iyo resume, CV-yadii si loogu sameeyo qofkii business furanaya, qofkii caawinaad u baahan, qofkii guryo raadinaya, dadkii dejintoodii. Runtii xoog badanaan saarnay. Markii dambena dhallinyaradii Soomaalida markay soo koreen, saa ula socotaan, dhibaatooyin badanaa lagala kulmay. Marka waxaan sameynay xarumo inaan furno oo dhallinyaradii lagu caawino, oo kuwii yaryarka ahaa, kuwii iskuulka dhiganayay meesha ka baxday. Marka dhallinyarada waa in la barbaariyaa oo aan moogtahay aan dhallinyarada meesha ukaan ka soo bilaabnay, waxay ahayd leadershipka meeshaan ka soo bilaabnay.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Barre ayaa bogaadiyey tababarkan, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay awoodsiinta dhallinyarada Soomaaliyeed.
Seminaarkan ama workshopka ee 3da maalin soo socota duula yaraad aad ku qaadan doontaan halkan waxay ahayd qeybo kala duwan. Waxa ugu muhiimsan oo isku soo wada aruurayeen ay ahayd youth empowerment ama awoodsiinta ama xoojinta ee horumarinta dhalinyarada. Runtii aadaan u bogaadinaynaa organizationka iyo Maama Farxiyaba dadaalka iyo juhdiga ay ka soo sameeyeen hawshan ay ka soo bilowday qurbaha, gaar ahaan Canada, kadibna ay u soo rartay dalkii hooyo, maantuna ay ku launch garaynayso magaalada Muqdisho. Runtii waxaan leeyahay wax oo ku dayasho mudan waaye. Organizationada la midka ama ururada la midka ee Soomaalida qurbaha ka aasaasma muddada fogna ka shaqeeya, ayaguna waxaan ku dhiirigelinaynaa ama aan ku talinaynaa waddada fiican ay qaaday Maama Farxiya inay soo maraan, dalka ay dib ugu soo celiyaan juhdi badan markay ku bixiyaan kadib. Sidoo kale waxaan kaloo iyadana Maama Farxiyo leeyahay organizationkeeda ay ku ammaanan tahay Markaan hoolka soo galaan si fiican u fiiriyeyna, 60% in ka badan dhallinyarada hoolka joogto waxay u fiicnaysay genderka ama gabdhaha, ayadana waa ku ammaanan tahay, wax fiican waay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal Studiyaha magaalada Muqdisho, idin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa wanageynta.